Madaxweynaha xilka wareejin doona maalinta Khamiista 12-ka bisha 11aad 2024, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabkiisa ku sagootin doona taariikh iyo milga siyaasadeed oo muddo laga sheekayn doono. Daawade, waa caado iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo dadka Soomaalidu ku sifoobeen in marag iyo markhaati boholyowle lagu sagootiyo hogaamiyaha markaa xilka ka sii socda, laakiin in badan aan la sheegsheegin waxqabadka uu sameeyey inta uu xilka fadhiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo dalka Somaliland ka talinayey muddo ku siman 14 sano. Guud ahaan xisbigan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xisbiga saldhigga u ah hannaanka iyo horumarka Somaliland, marka laga yimaado Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo saldhig u ahaa nidaamka dib u heshiisiinta beelaha Somaliland, nabadda, qorshaha dowladiska, aasaaska hay-adaha dawliga, xeerarka iyo shuruucda dastuurka, is-aaminka iyo muuqaalka haykalka dowladnimo oo inta badan la sheego in Madaxweyne Cigaal la'aantii ay adkayd in la hirgeliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si gaar ah waxa uu dalka ka talinayay muddo ku siman 7 sano. Waxa uu ku beegmay muddo xuleedkiisii uu xafiiska fadhiyey duruufo qallafsan iyo shacab ku kala qaybsanaa xanaf qabiil oo ay abuurtay doorashadii uu ku guulaystay, iyada oo la ogaa madaxweynaha hadda la doortay aanu sanadkii 2017 uga falcelin sida uu maanta uga falceliyey doorashadan uu ku guulaystay. Kala qaybsanaantan bulsho oo dibadda keentay caqabado tirabeel ah oo hor istaagay in dowladdu si xaragada u waajahdo jaangoynta iyo go'aan qaadashada arrimaha masiiriga ah. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkay inuu yahay nin ka tallaabsaday badweyn hirar ah iyo duufaanno siyaasadeed oo si kala duwan uga imanayey dadyaga cadow u ahaa habsami socodkii hayaankiisa siyaasadeed. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay si mugla u dhammaystirtay mashaariicdii iyo dhismayaashii kaabayaasha dhaqaale oo ay qabyo kaga tagtay xukuumaddii kursiga ugu horreysay Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariiste, iyo kuwo cusub oo isagu dhagax dhigay. Mashaariicdan oo ay ugu weynaayeen dhismaha waddada Ceerigaabo oo loogu yimi iyada oo binaysay masaafo ku siman 90 kilomitir, laguna dhammaystiray masaafo ku dhow 365 kilomitir. Mashaariicdan waxaa ka mid ahaa dhismaha dekedda Berbera oo ujeeddadeedu ahayd in la helo deked casri ah oo fududaysa dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha kala gedisan ee ay bulshada reer Somaliland sida maalinlaha ah ugala soo degaan, sida oo kale inay yeelato xajmi iyo awood ay ugu adeegi karto dalalka dariska ah ee Itoobiya ugu horrayso. Riyada ah in la helo deked u adeegi karta waddamada Geeska Afrika waxay dhab u ekaatay kadib markii warbaahinta dunida ugu caansan lagu qoray in marsada Berbera kaalinta labaad kaga jirto guud ahaan Geeska Afrika marka la qiimeynayo wakhtiga ay ku qaadan karto qalabka casriga ee fududeeya soo dejinta koonteynarada badeecaduhu ku cabaysan yihiin. Intii ay talada dalka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay hirgelisay jidka iyo toobiyaha dheer ee isku xidha magaalada Berbera iyo Wajaale, kaasoo loo yaqaano Berbera Corridor. Waddadan oo si casri ah loo dhisay waxaa lagaga bogsaday dooxyo iyo togog waaweyn oo sannad kasta galaafan jiray nafaha muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaasoo ku halaagsami jiray xilliyada roobka. Dooxyadan loo sameeyey taagada dhulka ka sarreeya ee loo yaqaano biriishka ama buundada waxaa ka mid ah Awbarkhadle, Dacar Budhuq, Dhubato, Cabaadweyne iyo Lafaruug. Dhanka kale waxaa biriishya laga sameeyey dooxyada Arabsiyo, Hulluuq iyo Agabsaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu gacanta dowladda ku soo celiyey hay'ado, adeegyo iyo dhismayaal dan guud ah, iyaga oo qaar ka mid ah lagu sameeyey duuhabayn iyo qalabayn, kuwaasoo ay shifo sharci darro ah dad gaar ahi uga samaynayeen faa'iido gooniya. Adeegyadan oo ay ka mid yihiin adeegyadii bixinta biladhada baabuurta ee loo yaqaano taarikada, adeegyada bixinta laysanka baabuurta, adeegga bixinta laysanka darawalka, adeegga bixinta cashuurta wadamarista road tax, dhismaha huteelka dowladda ee Hargeysa Club, dhismihii khayriyadda Hargeysa oo hadda laga dhigay rugta ilaalinta aasaarta qaranka museum, dhismaha beerta xorriyadda ee magaalada Burco ee loo yaqaano Daalo. Dhammaan adeegyadan iyo dhismayaashani waxaa maamulkooda dib loogu gacan geliyey dowladda dhexe. Waxqabadyadii lagu xasuusan doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah barnaamijkii shaqaalaysiinta ardayda dhammaysata jaamacadaha dalka ee Shaqo Qaran, kaasoo soo saaray shaqaale ku dhow 5000 oo muwaadin, kuwaasoo 3 bilood loo soo carbiyey wadaniyadda ama waxa loo yaqaano civic education. Madaxweynaha xilka wareejin doona maalinta berri waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadyowga reer Somaliland ugu adadag dhanka mowqifka qadiyadda Somaliland, taasoo uu kala kulmay dagaal ba'an oo ay ku soo qaadeen ashkhaas aaminsan fikirka Soomaali weyn, kuwaasoo soo dhex marayey muwaadiniinan aan aragtay miisaaman ka haysan mijaxaabinta dalkooda. Waxay wararku iftiimiyeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ganafka ku dhuftay codsi.
Ay soo jeediyeen madaxda Soomaaliya ugu sarreysay, kaasoo dhigaya in Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka noqdo wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, si loo helo midnimo dhalanteed ah oo riyo u ah siyaasiyiinta Xamar. Xoguhu waxay dhayda ka caddaynayaan in madaxweynuhu si cad uga muquurtay dalabkan iskula soohaadka ah, isaga oo ku tilmaamay meelka dhacaan u qalmin milgihiisi halganka iyo rabitaanka shacabka uu wakiilka ka yahay. Xukuumadda Biixi waxay hirgelisay afar doorasho oo labalaba isu saarnaa, kuwaasoo ay ku baxday hanti badan iyo farsamo hirgelinteedu culays badan lahayd. Madaxweyne Biixi wuxuu ku dhiiraday inuu doorasho geliyo golo baarlamaan oo fadhiyey muddo 16 sano ah, iyagoo muddo xuleedkoodu ahaa 5 sano keliya, taasoo xukuumaddii Siilaanyo si badheedha uga gabatay inay dusha u dhigato nidaam iyo xeer doorasho oo lagu kala dareeriyo. Sidoo kale wuxuu doorasho geliyey golo deegaan oo 9 sano joogay, kuwaasoo muddo dhaafay muddo 4 sano ah. Labadan doorasho oo qabsoomay sanadkii 2021, wuxuu madaxweynuhu si kala furan u aqbalay guuldarradii lagaga adkaaday saddex maayir oo ka soo jeeday magaalooyin waaweyn oo caasimadda ku jirto. Ugu dambayntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu taariikh iyo sooyaal cusub ka dhigay doorashadii xisbiyada iyo madaxtooyada ee dhacday 13-kii Noofembar sanadkan gudihiisa. Madaxweynuhu mar kale wuxuu aqbalay doorasho madaxtooye oo lagaga guulaystay in ku dhow 182,000 oo cod, taasi oo uu kaga tegayo kursigiisii uu 7da sano saarnaa. Madaxweynaha waxaa lagu majeertaa inuu faraha ka laabtay wax kasta oo tuhun ka abuuri karaa habsamiyu socodka iyo cadaaladda doorashada lagu qabanayo. Wuxuu awood buuxda siiyey guddidii doorashada Somaliland ee ku dhawaaqay natiijadii soo baxday. Guuntii iyo gabagabadii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhaxal muuqda oo magac iyo maamuus la taaban karo leh uga tegay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankiisa, marka la eego sida quruxda badan ee bilaa turxaanta ah ee uu wareejiyey kursigii uu ku fadhiyey. Sidoo kale waxay wararku nagu soo gaadhayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareejin doono hantidii iyo lacagtii ugu badnayd ee uu wareejiyey madaxweyne Somaliland soo maray. Waa Cabdishakuur Faarax oo idinkaga tegaya intaa iyo ammaanaa lah.